Jiniga waxaa dhahay, naagtaan ka baxa, ninkan galaa. Ninkii salaad ma dukanaya uu dhahay.
Taasna macquul mo, laakiin wuxuu dhahay reasonka u gelooyo maxaa waaye salaad?
Sheekh wuxuu dhahay beentiisa, wallahi ani waa dukanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada guys Side Media. Maanta maxaa noo hayaa waay maantay?
Nin iyo naagtiis ayagoo isla socdaan, ninka ila hadla wuxuu dhahay, naagtii wax yar ay waa jiran tahay, inaa qur'aan ku akhriso. Anuu qur'aan ku aqrinayo, ku aqrinayo, ku aqrinayo, jinigaa hadlay. Marka jinigu waxaa dhahay, waan ka baxaa naagtan, laakiin shuruuda ugu baxaa. Shuruudku maxaa waaya dheh? Wuxuu dhahay, naagtaan ka baxaa, ninkan galaa. Ninka wuxuu dhahay, ha ka yeelin sheekh, ha ka yeelin.
Tani waa arrintan. Waxaa waaye shiiqa waxaa u tegey wiil iyo gabadh isla socdaa u tegey. Wiilka shiiq gabadhuu quraan saarayay. Marka gabadhiyaa laga dhex hadlay, xariifkaa ka dhex hadlay. Waa aragteena maleyna. Xariifka wuxuu taagan yahay jiniga waa ka dhex baxa gabadha, wiilkaa gala, asna wuxuu leeyahay shiiqa ka yeeli ku adkay.
Nin iyo naagtiis ayagoo isla anuu qur'aanku aqrinayo, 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 marka wuxuu dhahay, sababkii aniga ninku u galayo mataqaanaa? Maya. Ninkii salaad ma dukanayo uu dhahay.
Jiniga fani waa jini faniga waaye, laakiin gabadha waa laga yaabaa inay ugu talagashay ee laftirkeeda inay hubtay ninkaan markay aragtay inuu salaad tukanayn inay ugu dan lahayd. Taasna macquul moo, laakiin wuxuu dhahay reasonka u gelooyo maxaa waaye salaad ma tukanayo. Hadduu salaad tukanaya waa kala xalaa.
Jinigaa dhahoya, ninka salaad ma dukanayo, haye.
Jini oo maxaa waaye oo dadka salaada jiniga naqaana ma, laakiin jini muslimaa jira ma ogido guys.
Ninka waa ila fadhiya mogta. Sheekh wuxuu dhahay beentiisa, wallahi ani waa dukanaa.
Sheekh beentiis waxba ku jiraan yiri, been waaye.
Marka waxaan dhahay jiniga, waxaan dhahay, ka bax, guriga agtiis fadhiiso, haddaa aragto ninkan salaada dukani ya gal. Anuu qur'aanka aqrinayo, aqrinayo.
Bal gabadha raggoo dhani ka baqaa isku dawa gabadha.
Gabadha ragoo dhan baqaa. Dee waa naag, waa naagta laga baqayaa.
Sabab noocee markaa looga baqayaa faasi?
Dee waa waxaan xiskeeda joogin.
Garta marka.
Dee markaa waa laga cararayaa.
Saxdee qof waalan yaa isku Aamina guys. Guys, dadka buurbuura waxaa fani waaye taagan yihiin wallaahi. Waa Carabta, waxaa waaye oo u fadhidaa baashan qosolka shactirada. Waa mahadsantihiin guys, intaas kusoo gabagabeyneynaa. Channelka subscribe, share, comment intaba naga dhis insha Allah. Thank you.